Ciidamo aad u fara badan oo ah dadka deegaanka ayaa maanta lagu soo bandhigay duleedka degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud, waxaana ciidankan la filayaa inay ka qayb noqdaan wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab oo sida uu qorshuhu yahay dhowaan ka bilaaban doona deegaanada Galmudug. Ciidankan macawisleyda ah ayaa laga kala keenay magaalooyinka Matabaan, Gurceel, Ceeldheere iyo deegaanada ku teedsan, waxaana fadhi ay ku leeyihiin duleedka degmada Gurceel ku booqday saraakiil ka tirsan qaybaha ciidamada, xildhibaano ka tirsan maamulka Galmudug, guddoomiyaasha degmooyinka Gurceel, Matabaan iyo degmada Hodan ee gobolka Banaadir iyo sidoo kale mas'uuliyiin kale. Mas'uuliyiintan ayaa bogaadiyey ciidamadan sida ay difaaca dalkooda ugu soo qalab qaateen, waxaana ay sheegeen in mar walba ay garab taagan tahay dowladda Soomaaliya. Horjoogayaasha hogaaminaya ciidamada dib u xoreynta deegaanka ee maanta lagu soo bandhigay duleedka degmada Gurceel oo warbaahinta la hadlay ayaa bulshada ku nool deegaanada iyo degmooyinka kale ee dalka ugu baaqay in loo midoobo dagaalka ka dhanka ah ee kooxda Al-Shabaab.
Taliyaha ciidamada hawdka, qoriga aan wato waxaan ka gatay aniga xoolo aan iska leeyoon mulki u leeyahay. Waxaan u iibsaday inaan kula diriro ururka Al-Shabaab meel kastoo joogaan. Waxaan garabsanaynaa dowladda iyo mas'uuliyiinta ee halkan taagan. Waxaan garabsanaynaa shacabka dadweynaha meel kasta ka yimid oo in ay la dagaalaan ururka Al-Shabaab isugu yimid.
Sidoo kale taliyaha ciidamada kuutada 15aad ee taliska qeybta 21aad, saraakiil kale iyo xildhibaano meesha ka hadlay ayaa bogaadiyey ciidamadan.
Anigoo ku hadlaya afka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, run ahaantii aadaan ugu faraxsanahay maadaama ciidamadii qarankana ay xabaddii ku jiraan, intaanoo mataqaanaa macawisleeya iyo intoo kaleo deegaamada ka direen ay garab taagan yihiin.
Meeshaan waxaan ugu soo diyaar garownaan u malaynaa la dagaalanka cadowga khawaarijta Al-Shabaab. Hadaf kale qof leh iyo qof ujeed kalena meeshaan timid uma jirto. Waxaan u malaynaa in loo soo xaadiro, qalbiyada loo soo xaadiriyey, hubka aan wadano loo soo xaadiriyey, wejiganagana aan sii doono haddii Ilaahay idmo. Waa mahadsantihiin sida sharafta le ugu soo xaadirteen.
Dadkani waxaa weeye dadkii 18 sano la dagaalamayey khawaarijta xilligii uu meeshan ka jira maamulkii hore ee Ahlusunna Waljamaaca, dadkii deegaankan ka dagaalamayey iyada oo cid karab siinaysa ay aysan jirin, oon cirka laga karab siinaynin, dhulkana aan laga karab siinaynin, dawlad karab siihayna aan jirin.
Guddoomiyaasha degmooyinka Gurceel iyo Matabaan oo iyana goobta ka hadlay ayaa ciidamadan u sheegay in mar walba ay la garab taagan yihiin taageero.
Ciidanka meesha fadhiya ee macawisleyda ah waxaa la rabaa in maaragtaaye la caddeeyo waa ciidankii degmada Matabaan ilaa Dhuusamareeb iyo inta u dhexaysa beesha degta, ciidankii macawisleyda ahaa oo horena deegaankan u xoreeyey, haddana u diyaarsan qaybo ka tirsan oo kooxaha khawaarijta ay ku sugan yihiin siday u xoray lahaayeen u diyaarsan. Ciidamo meelahaas kala gedisan ka yimid ee beeshaasa waaye ciidamada meesha ku sugan.
Waxaan rabnaa dadka halkan isugu yimid ee u diyaar garoobay soo afjarka iyo dhammaystirka aan dhihi karnaa khawaarijta, waa dadkii bilaabay la dagaalanka kooxaha khawaarijka. Waxaana rabnaa inaan noqonno kuwii soo afjaray, soo sidaas maahan, kuwii u dhameeyey inaan noqonno, soo inaan uma diyaarsanin.
Waxaa dhowaan la filayaa in Galmudug uu ka bilowdo wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab, taasi oo deegaano badan oo ka tirsan Galmudug in muddo ah ay maamulayeen kooxda Al-Shabaab. Deegaanada si gaar ah howlgalkan lagu sheegay in lagu xoreyn doono waxaa ka mid ah degmooyinka Ceelbuur iyo Galhareeri oo wax ka badan 15 sano ay maamulayeen kooxda Al-Shabaab. Gurceel ayaa ka mid ah degmooyinka dalka ee horay bulshadoodu ay isaga xoreeyeen Al-Shabaab 15 sano ka hor. Farxaan Axmed Cabdi, TV-ga caalamiga ah Universal, Dhuusamareeb.